Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iraar Ismadiido channel hala soo dhadhawaado. Ugu horeynta waa anigoo ah Liilaka, channelka naga daawanaysiina waa Ismadiido Entertainment. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa sida xushmad leh kaaga codsanaya subscribe, like, share and comment. Mideeda kale, waxaan idin lahaa asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Inkastoo aan muddo kala dheereen, maanta oo isku soo noqonay. Runta aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo Liilaka inaa hortiina kasoo muuqdo, mar walbana sharaf ay ii tahay. Maanta maxaa rabnaa inaan ka hadalno? Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno arrin aad iyo aad u weyn oona aad iyo aad waxyar oo aad iyo aad noo khayra gelisay, sababtoo ah waxaana soo gaartay. Horta asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waa lasoo dhadhawaada. Ugu horeyntii waa salaamantihiin, waxaan iga salaamay qalbiga. Runta aad iyo aad aan ii jeclay dhammaantiina. Dadka channelka cusub subscribe ay iska saaraan, kuwa oo hore ugu jireen gareeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa rabnaa arrin oo ku saabsan maanta inaan ka hadalno shil aad iyo aad u weynaa dhacay oo ka dhacay Garoowe, Puntland. Marka waxaa jeclaanaya inaan ka hadalno, inkastoo oo waxaa waqtiga uu waxyaris uu igu yaryahay, laakiin waxaa waye hadalka masii dhadheereynayo. Waxaa rabaa inaan ka hadla arrintaas. Dhegiina ii fura hal mar idinkoo raali ah, ma jecla inaan kusii dheeraado.
Wax walba ayaa ka dhaca, mar walbana warka ku soo gaaraya ma ahan mid farxad leh. Daqiiqado yar ka hor waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka gaari burbursan oo rogmaday, kaasi oo la tilmaamayay inay ku jiraan amaba ay saarnaayeen labada fanaan ee saameynta leh dhanka Soomaalida marka loo eego ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, kuwaasi oo safar shaqo iyo
Waxaa la gaari aad iyo aad u burbursan ah, sawiraanteedana meeshay ka muuqdaan. Marka waxaa la gaarigaas aad iyo aadka u bursanaa ah waxaa ku jira labada fanaan ee lakala dhahayo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Labadaasaa le, inkastoo ee dadka qaar ay leeyihiin waxaa ku jira keliya Sharma Boy oo ku jira meesha iyo asxaab kale, gabar kale oo la socotana meesha way ku geeriyootay, sida aniga war ku maqle. Asxaabteedaa sii dhegeysan mar.
Uu aaday cariga Puntland. Muuqaal aragga gaarigan iyo sida uu hadda muuqaalkiisu yahay waa wax laga warwaro oo cabsi leh, iyadoo la dareemayo.
Sax waaye, macnaha muuqaal araga gaariga oo waxa laga walwal inuu sax waaye, sababtoo ah qofki gaariga arka wuxuu isdhahaa gaarigan qof dhan ma ku noola oo kale, qof ma ka harin oo kale isdhahaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan.
Fiicnin ay kasoo bixi karto. Noloshan waa mid gaaban oo qof walba ma oga wakhtiga uu dhimanayo iyo wakhtigay dhibaatadu soo gaari karto. Isbuucan waxay u ahayd Sharma Boy iyo Maslax Mideeye.
Haa, sax waaye, nolosha beenna ma ahad midaas. Noloshan oo lagu sheegayo waa mid iska gaaban. Anaka mar walba dunida isra raacana ma ahe. Nolosha lagu sheegayo waa mid aad iyo aad u gaaban, sababtoo ah waxaa waaye anaka wax nagu dhacay ma ogna. Bis bini aadan oo dunida laiska keensada oo Alla abuurtana keensaday. Mar walba waxaa waaye nolosha way iska gaaban tahay, asxaabta qaaliga ah. Marka aan isla sii dhegeysano. Daraadna wuxuu dhahay, macnaha waxay u ahayd maalin aad iyo aad u wacan, sababtoo ah hees dhow oo daraad dhow soo baxays oo Puntland ku saabsan ay soo qaadeen. Marka way u kala kacsaneed, laakiin waxaa waaye wax walba oo qoran waxaa waaye anaka way naga weyn yihiin. Wax walba oo qoranna waxaa waaye 1000 sane kaa weyn yihiin. Mar walba ogaada, asxaabta qaaliga.
Isbuuc dhibaataysan oo ay dagaal baraha bulshada kula galeen shakhsiyaad kale oo saameyn kula baraha bulshada. Keliya fankooda ma uusan noqon mid saameyn leh, laakiin isqabqabsiga baraha bulshada ayaa ka dhigaya maalmahooda kuwa aan fiicnayn.
Aa, sax waaye, maxaa yeelay isqaqabsiga baraha bulshada aa ka dhigayay saameyn aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaa waaye asi iyo waxaa is haysteen Daahir Cali Sow ay isku taagnaayeen, sababtoo ah waxaa waaye arrinta isjijiid weyn aad iyo aad u weyn aa imaatay. Sidaas darteeda arrintooda way sii dheeraatay. Xataa YouTube-kiisa waxaa la sheegay in lagu dhuftay strike aad iyo aad u badan. Ma aqaani kolley waxaa isku haystaan. Ani waxaa dhihi lahaa horta ijiid aa ku jiida, Soomaali hore ugu mamaado waa gacmo daalis. Waxaa jeclaan lahaa inay dib u heshiiyaan. Waxaa waaye dunidana ujeedada walaal lagu yahay. Mideeda kale, social media haddaa anaka mar walba isku qabsano, waxaa waaye wax noo hagaagaya malma, asxaabteena qaaliga ah. Midaasaa ku darsan lahaa. Mideeda kale, shilka waxaa waaye aad iyo aad u weyn yahay, aad iyo aad u weyn yahay. Saa maqlay aniga. Horta shilka gaariga dunida wax ka xun male, maxaa yeelay waxyeelo oo waxaa kusoo gaari karo oo naftaada khatar gelin karo oo weli aa ku weyn kartid naftaada. Midaas aa jirto. Asxaabteeda qaaliga, ila dhegeysta bal fadlan.
Badan fanaan oo ka mid a kuwa hadda loogu jecel yahay Soomaalida ayaa maalmahan waxay xiisad kala dhexaysay Daahir Calasow oo ay isku hayeen dhanka baraha bulshada, balse qabarka naxdinta leh.
Waa mid wadnaha jaraya qof walba oo Soomaali ah, islamarkaana ka nixi kara waxaa ka soo bixi kara. Si walba oo ay marxaladdu tahay, wakhtigan sheekadu way iskala tagtay dagaalka baraha bulshada. Hadda waa yaa nool yaase dhaawaca. Gaarigan aad u jeedaan.
Taas been maaha. Social media lagu sheegaya, asxaabteyda qaaliga ah, waa hadal iyo baarabag oo qof walba uu dhahay aniga wax ah, aniga wax ah. Soo ma fahmin? Marka waxaa waaye qof walba meel intuu soo istaago mar walba qaylina. Qayle maxaa keenay? Mideeda kale ujeedid dadkana ujeedid Soomaalidan iika wax qoorta isku geliyaa la yaabane. Qof walba wuxuu ku dhagan yahay qof kale, qof walba wuxuu ku dhagan yahay qofka walaalkiis ah. Meesha ay la rabay dadka youtuberada kale oo maanta dunida inay ku daysadaan, waxaa waaye qof walba qofuu ku dhagan yahay. Sidaas darteeda waaye waxa keenayo mar walba isku dhaca oo imaanaya, sababtoo ah waxaa mar walba wanaagsan inaad idinka isdhiirigelisiin, aa isgacan qabatiin. Ma aha inaad mar walba isku dhaga hadashin ama hadallo macnaa yacni ah oo isku qabsatin.
Waa gaarigii ay saarnaayeen Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo warar iskhilaafsan ay sheegayaan inay dhaawac yihiin amaba ay naxdintu intaas kasii badan tahay. Sida warbixinada soo baxaya ay tilmaamayaan, gaariga waxaa darawal ka ahaa Sharma Boy, halka Maslax Mideeyena uu la saarnaa. Tani waa dhacdo murugo leh oo naxdin leh oo qalbiga taabanaysa. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in war uu kasoo bixi doono xaalad.
Sax waay walaahi, dhacdo aad iyo aad u xun waay. Maxaa yeelay aniga ahaan waxay ila tahay wax aad iyo aad u wanaagsan ma aha. Waxaa waaye labo fanaan aad iyo aad loo qadariyay waaye, labo fanaan oo waxaa waaye anaga aad iyo aad noogu weyn oo fanka Soomaalidana ku weyn. Heeso badanay soo saareen oo si wadajir ay kusoo saareen. Waxaa dhihi lahaa fanaaniinta qudhooda xataa waxaa loogu baahan yahay marar qaar inay dhexdooda ay macnaha isgarab qabtaan, sida labadan qof oo kale. Haddii lacalla ay run tahay markaas ay dhacday, kolley dadka badanaa way sheegayaan, social media dhan way wareegeysa ee labadooda ku jireen meesha. Waxaa Ilaahay uu baryana caafimaad taam ah inuu siiyo. Mideeda kale, dadka qof hal gabar ku dhimatay saa maqle, iyadan Jannatul Firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye dunidana ujeedid wax walba way qoran yihiin. Intii aa adiga dhalina wax walba kuu qoran yihiin ay kugu dhici doonaan. Horaan waxaa loo dhehe, waxaa loogu mahmay wax walba kuu qoran 1000 sanay kaa weyn yihiin.
Caafimaad iyo sida ay tahay. Alla waxaan uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo caafimaad qaba, dhaawacooduna uu sahlan yahay. Dhammaanteen aan u duceyno haddii dhaawac uu soo gaaray in Allaha uu caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga naxay markaan arkay gaarigan iyo inay ku jireen wejiyada Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo ah.
Haa, runtii qof aa ka naxayni male. Maxaa yeelay waxaa waaye laba fanaan aad iyo aad oo maanta wadanka usoo kacayo waaye. Mar walbana iika heese way soo saaraan, laakiin heese waxay soo saaraan oo marar qaar oo ku taaban oo aad iyo aad u dhiirigelinaya dhalinyarada. Midaasna waxaa waaye wax loo baahan yahay runta. Markaa maqashid maanta qof aad taqaanida wax gaaray, qofka markaa aqaanin waxaa waaye laga yaabaa inaa u danqanin, laakiin maanta qof aad taqaanid markuu wax gaaro, waxaa waaye wax gaaray ku tahay. Maxaa yeelay qofkan waa taqaanaa, soo ma ahan? Sidaas waay sababta oo kalifayso in qof walba oo madaxa inuu u qaado oo u duceeyo ay tahay.
Laba ka mid ah fanaaniinta kuwooda ugu qalbiga wanaagsan. Aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkanna gaarsiiya asxaabta kale si ay u ogaadaan dhibaatada dhacday iyo inay usoo duceeyaan fanaaniintan iyo shakhsiyaadkii kale ee gaariga la saarnaa.
Horta asxaabteena qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga daawateen. Mideeda kale waxaa waaye arrintaa rab inaan nila socodsiiyo halkaasay ku eg tahay. Maxaa yeelay waxaa waaye shil aad iyo aad loogu naxo waaye. Qofka markaa aqaantid iyo markaa aqaanin laba mid waaye oo kala duwan. Waxaa waaye xushmad weyn ay nagu leeyihiin. Waxaa waaye dadka ku dhaawacmay Ilaahay waxaa ugu rajeynayna caafimaad taam ah oo buuxa inuu siiyo. Mideeda kale waxaa waaye Sharma Boy waxaa waaye nin oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan waaye. Inkastoo maalimahan oo lisku haystay arrin oo asiga ku saabsan oo social media lisku aad iyo aad liskugu hayay, marka arrintaasna inay sababi karto waa laga yaabaa. Macnaha qofka adiga markuu stress isgeliyo, macnaha qof markuu isdhahay hore u soco oo lagu dhegan yahay, marka asaga waxaa waaye si kaluu dareemay, laga yaabaa saas inay tahay. Kolley qof walba si uu u fikiraa, aniga fikradeeda inay dad kale ka duwan tahay laga yaabaa. Mideeda kale asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye horaa Soomaali waxay ugu mahday hadal badan hamu buuxsho. Inaa kusii dheeraada marow videoga. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe ii saar, waana ku kalsoon inaa ii saari doontid.
Mahadsanadiin dhammaantiin, waan ii jeclahay. Qalbiga waa wax ugu wanaagsan uu qofka biniaadankaa jeclaada, qalbigaan iga jeclahay. One love, asxaabteeda qaaliga. Soomaaliya ha noolaato.